Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, sida fudud oo xalwada loo sameeyo, oo hadda kahor intaan soo geliyey wax badan ay ka qaldanaayeen oo alaabaha qaar aan ka tegay, yacni anoo iloobay kaamara darteed beri horeetoole. Insha Allah, walaalo badan ay dheheen ingredientiga yacni oo sax ah yaabaa noogu soo celi. Xalwadaas oo ka koobnaan doonta sidaanayto. Waxaa u baahan tahay sokor 3 kiilo ah, waxaa u baahan tahay 400 oo gram oo mayziinada ah, yacni ama maxay toole ii sheeg, cornstarch ama waranka, qofba si u yaqaano, 1 liitar saliid cadeey ah, 1 liitar oo subagaanayta noocudoon ha ku noqdo, ama margarin ama mildad noocaa jeceshahay, caleen xabo laba shaah, caleen shaah laba xabo ah, joyskaanayta adiga kulli intii kugu filan, heyl intii kugu filan, nus liitar biyo ah oo aan ku qasi doono warangada insha Allah, iyo meeshaanayto oo aan saartay 3 liitar oo biyo ah, 3 kiilo oo sokor ah iyo 3 liitar oo biyo ah. Qiyaastu intaasay noqonaysaa insha Allah. Iyo warangadii iyo wixii aan idin tusay. Waxaa u baahantahoo kale adigu markaas caymisoo kaleeto qorigan ama qaado weyn siiba qaado. Xalwadu markii aad kaad hadhow kaa jabaysaa, qori intaan la eg oo aad soo jabsatay. Marka hadda aan bilaawno insha Allah. Okay, hadda marka waa kana. Hadda waxaa imaaday digsigii oo aan ku shubay 3 liitar oo biyo ah, saa hordhacaba idinku sheegay. Hadda marka inuu kulaaday, inuu karkaray iyo wax muhiim ah maalahan iyo wax macno ma samaynayso. Hadda sokortiaan ku wada daraya insha Allah. Okay, marka caleentii aan ku darownaa, hal xaba caleen aan ku tuuray dhac, xabadii labaadaan ku ridaya. Waa labadii ay, laakiin waxaa markaan aan isleeyahay mataqaanaa inay labada ku yaraan doonto insha Allah. Marka xabadii saddexaadaan ku daray haddii Ilaah yidhaahdo. Dhac, saddexaan ku daray. Marka waa kana insha Allah. Haddana waxaan sugi doonaa inta ay kasoo karkarayso haddii Ilaah yidhaahdo, adigu ilaa qadar maaragtay oo maxay ahayd le 5 daqiiqo, 10 daqiiqo inta dugsi kasoo koro waa isku soo noqonaynaa. Okay, hadda markaan inta waxaan qasi doonaa insha Allah waa nus liitarkii biyaha ah ee ugu talagalay warangadii oo aan kasoo bixiyey galkii insha Allah. Hadda waa ku wada shubayaa warangadii oo dhan meeshaan ito. Okay, hadda saas ugu qasayaa insha Allah. Marka hadda markaan ku tusaaya insha Allah noo balana anigaa soo qasaya. Okay, hadda marka waa kanaa, 10-kii daqiiqaan ka maqnaay. 10 daqiiqo kadib daboolkan ka qaaday. Dhac, waa kana alaabtanaa kasoo baxday. Shahan macaanta badan caleentii aan ka bixinaa, saddexda xabe ahayd insha Allah.
Hooyo, hooyo, afoosaa imaatay.
Baay qeybta kulahaa abowgayga ugu yar ee noloshay soo maray waayno, 2 jir aboow iyo ah habartii dhashay. Marka baay qeybta dhahaa hadda waa ku shubayaa. Marka kulli warangadii waa hadda markaan. Okay, hadda maxaan sameynay? Marka aan sameynay yacni dabagal, yacni dib u noqosho, 3 litir oo biyo ah, 3 kiilo sokor ah, saddex xabo caleen ah, nus litir warangadii lagu qasay, warangadii oo 400 oo miligram ah bas. Marka hadda intaasaa marownaa. Marka insha Allah hadda marka waxaa waaye daboolkan gees gees yar u saaraya, waa ka tegayaa qadar ilaa ah nus saac ama 20 daqiiqo insha Allah raxmaan. Markaas kadib maaragtay aan isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Okay, hadda markaan waxaan kusoo noqday 25 daqiiqo kadib insha Allah, markaan subagii iyo wixii aan soo diyaarinay. Hadda marka waxaan sameynayaa subagii aan insha Allah beerka u gelinayaa kuligiisa iyo saliiddii nus litarka ahayd oo aan isku soo waxeeyey. Bismillaah. Dhag, waa qasayaa. Dabkana markaan inta waxaan ugeeyay aduu lambar 6 waa annaga xaggeena, ma garanaya xaggiina dabka weyn ah, yani waa middleka waay, 12-ka ugu weyn, lambar 6 uu ii joogaa. Hadda marka saasay tartiib usoo taqtaqi doontaa ilaa 25 daqiiqa kale insha Allah, kadib aan kusoo noqonayna. Okay, hadda markaan intaan kusoo noqday insha Allah waa 25 daqiiqo oo hadda kadib ah saanay noqotay. Tartiib wax yaraan qasayaa oo tartiib ah. Weli hadda ma adkaanin yani oo hadda culays weyn iyo dhib ma lahan. Okay, marka saas sababta hadda maan saliidda iyo subagga hal mar isugu darno oon u badinayna waxay tahay Yacni inay hawsha noo fudaato, dabka intaan u gaabino, isaga tartiib isaga qalaysmo. Haddaad maanta ka saliidda ama waxaan ka yarayso oo aad gacanta maxay tali maanta dhan ku walaaqda, xarka kaa yeelanaya, hadhowna kuuskuus iyo qurtub qurtub uu kaa yeelanaya, aan qurux badnayn, xalwadaad liisha ma noqonayso. Marka hadda cabaar marba hadba aan u imaanaynaa, mar kasta ma walaaqayno, mana dul taagnaanayi, hadba kasoo fadhiisanaya. Hadda haddana mar kale daboolkiisa dhab ku siinaya. Okay, marka hadda waa tanaa. Markaana waxaan ka maqnaayay saacad kaleetoo leh. Hadda sheekada total waxay maraysaa 3 saacadood oo 10 dhiman oo dabka isa gaabnay. Haddaan dabka u dheereeyey. Marka hadda markaaneeto waxaan ku darayaa joyskii iyo heelkii oo isku soo shiiday oo diyaar ah. Joyskii iyo heelkii waa isku jiraan markaaneeto. Ay waa ku qasaa. Kadib markaa labaad markaa hadda marka ku shubto kasiyar oo ku qastid, haddana kista kalaa ku daraysaa, waa kusii qasaysaa. Dhacda waa sii qasayaa weli. Dabka haddeertaa waa dheeraynayaa. Markaan dabka hadda dheereeyo, yacni nus saac oo dabka bababa u yahay aan hadda ku daynaya, kadib aan isku soo noqonayna insha Allah. Markaasaan ku dari doonaa inta noo hartay ee ah joyska iyo jooska iyo heylka oo kale. Waa kana haddana waxaan kusoo noqday nus saac kadib markii aan idiin sheegayay. Hadda ujeedada marka waxaa waaye, yani total, yani saacadda waxaa waaye marka 3 saacadood iyo bar waayo oo toos ah markaanayto laga bilaabo markii aan sokorta ku shubno. Hadda joyska intuu dambeysana waa ku daray, waa arkaysiin. Dhac, hadda markaanayto wax yar u dara, dabkan waa u dheereeyay aad iyo aad. Marka haddana wax yaraan ka tagaya inta aan looska iyo waxaas kusoo saloolayo. Waa isku soo noqonayna haddana nus saac kadib insha Allah. Marka aniga waxaan u talagala ugu yaraan 4 saacadood ilaa 4 saac bar tartiibteeda usoo socoto ee isku timaado, si aan degdeg iyo waali aan ugu samaynin, danahii kale dhan aan uga soo qabsaday. Okay, hadda waxaan soo qaatay looskii, waxaan ku shubay baaquli, waxaan ku daray biyo oo qabow ah aan ku dhaqayaa, maadaama uu lahaay maxay tolo cusbo cusbo iyo dufan kale oo loos yacni oo natural ah uusan ahayn. Marka insha Allah hadda waxaan sameynayaa waa miirahayaa. Markaan miiro kadibna dib maqlaan dabka saarayaa, kadibna waxaa waaye xoogaa yar roastaan ka dhigayaa, waa dubayaa insha Allah, soon waxba aanan ku darin. Okay, saasuu noqonayaa marka xoogaa hadda iftiinkaa ku yar, laakiin saasuu kusoo baxayaa. Dabka u saaran yahay, dabkaana ku dhedhejinaynaa insha Allah. Gurayaa subagii dhananka gurayaa. Markaan nus saac kalaan ka maqnaa. Hadda markaan 4 saacadood waay ay saaran tahay, waana dejinayaa mar dhow insha Allah. Hadda looskan ku dari doonaa, kadibna waa dejinayaa. Okay, bas hadda marka diyaar waaye. Saliidii dhan iyo subagii dhan wixii dhan waa ka guray. Xumbadaas mar hadday yeelatay ay sidaan u ekaatay, saas hadday mar u ekaatay, waxaa waaye diyaar diyaar dhale. Hadda waxaan ku shubayaa looskii. Qasida markaasayta ugu roonaw iyo derbiga dhan iyo geesaha kaa dhan waa inay israacday, ayada dhan kaa daba wareegato, qoriga dhan waa inay saas ugu laabanto mujida, ee ayada dhan hal rool noqoto, hal dhinacna ka wad, labada dhinac ha ku sameynin contramano, haddii kale waxay kaa yeelanaya buktiir badan. Hadda waxaan ku daraa insha Allah looskii oo sugaan ku furfurdhinaya, ku qasaya. Marka looskii jag dhac waayo. Marka hadda daqiiqadaas dhow looska si fiican u kala dhexgalana, waxaan ku shubi doonaa meeshii aan ugu talagalay insha Allah. Waa kanaa markii aan gediyey oon ku gediyey meel kaleeto leh oo maxay ahayd hadda saacado kasoo wareegtay, sidaanay u fadhiisatay insha Allah. Hadda waxaan arki doonaa markaan soo jarjarto oon kaale iska arag qaxwo usoo qaato, markaasaan isku soo noqonaynaa. Markaasaa la arkayaa say kusoo baxday iyo jiliiceeda iyo qaabkeeda. Laakiin hadda xataa waxaan aaminsanahay sadar muuqda su-aal ka dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa hal khayrto kulley ana waa ila macaanta, qof kale ma ogi, laakiin ani maasha Allah ila tahay, inkastoo weli waqtigeedii gaaran ay xayaabo ku yeelan lahayd ama ay kusii adkaan lahayd. Maasha Allah ay ani ila tahay, yani say kusoo baxday aad iyo aad uga helay. Ya kulley waa dadaalay intaan dadaali karay. Waa kaasaa, maasha Allah, khayr sugnahay. Waana maxaa Ilaahay ilaahadana siin masaa'idii intaan haysanay sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.